Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan inta halkan joogta iyo inta ka maqanba dhammaan. Gaar ahaan waxaanu salaamaynaa isimada iyo garaadada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka labaadna waxaanu salaamaynaa guddida hawshan hogaaminaysa ee daadihinaysa ee u xil saaran. Annagu saaka haddaanu nahay halkan waxaanu ku taagannahay beelweynta Cali Garaad. Waxaanu wareejinaynaa deeq xoolaa oo loogu talagalay halganka ka socda gobollada SSC Khaatumo State. Awal horena xooluhu waa joogeen, kuwii koobaad maaha, kuwii labaadna maaha. Insha Allah hadduu halganku sii socdana mar labaad iyo mar saddexaadba way iman doonaan, waana la soo wadi doonaa insha Allah. Odayaashina waa kuwan, way taagan yihiin, guddidii xoolaha la wareegi lahaydna way taagan tahay.
Sidaa ninka odaygu u sheegay, waa sidaa uu u sheegay, waxaannu wadnaa deeq xoolo ah oo geel oo beesha Cali Garaad ay leedahay ee reer Buuhoodle. Sidaasaannu ku keennay, guddidiina aannu ugu wareejinnay. Haddii Ilaahay laga helo, ciidankiina horena waa u joogay, iminkana mid cusub baannu wadnay. Hadday ciidan tahay iyo hadday hub tahay iyo hadday xoolaba tahay, go'aanka iyagu waxaa weeye inay sidaa ay u sii aannu u wadnay ay u sii socdaan inta ay taagan tahay colaadan shisheeyuhu waxaa suuqaysa. Sidaasaannu meesha saaka ku nimi, waana mahadsan yihiin guddida xoolaha nagala wareegtay ee sida sharaftale noo soo dhoweysay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wixii haatan maamulka garaadadu u sarreeyaana ee ay wadaanna, aad iyo aad waxaannu Ilaahay uga codsanaynaa uga baryaanaa in Ilaahay ku gulaya dhammaanteenba. Hadalkayga waxaan ku soo koobayaa hawshaasu inta ay taagan tahay colaaddaasu inaan dee Dhulbahanta colaadda haysatana wuu arkaa, annana diyaar waxaan ugu nahay sidaa iyo sidii ka wacanba.
Haddaanu nahay guddigii 33-ka ahaa qaybtiisa xoolaha, waxaanu halkan kagala wareegnay beesha Cali Garaad xoolo deeqa oo geela. Horeyna waa u keeneen, haddana waa wadeen. Waxaana filayaa ilaa inta halgankani soconayo, inkastoo SSC uu halganka meeshiisu kaga jiraa, ama xoola ha noqoto ama xoog ha noqoto, waxay leeyihiin hadda uun mudan yihiin duco meeshii laga soo saaray. Allah ha barakeeyo iyagana, kuwii howlaha halganka ee la wado qaybtooda Ilaahay ka karsiiya iyagana ha ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan u salaamayaa beesha Cali Garaad, waayeelkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo waxgaradkeedaba, oo saaka aanu kula kulannay goobtan iyagoo noo wada geel ay u soo diyaariyeen oo u keeneen halganka gobollada SSC. Waxaannu leenahay deeqdaa oo aanu kala wareegnay goobtan kala wareegnay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Intaa dabadeed waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay idin barakeeyo. Ilaahay casaa wajallaha meeshaad ka soo saarteen waxsan ha idinku bedelo. Waxay la ka tahay deeqduna tii ugu horraysay maaha, tii ugu dambaysana noqon mayso inta hawshaas sii socoto. Waxaan idin leenahay hawlka madaale weli waa hogadii. Insha Allah halkan meel aan ahayna waa isku waraysan doonaa. Soo dhowaada.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.